Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kala dhexgalay dad beeraley ah oo shaqaaqo ay ku dhex martay duleedka magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baxeen shaqaaqo ka dhacday waadiga Sabad Caano ee hoostaga deegaanka Banaani oo qiyaastii Beledweyne u jira 15 kiiloomitir, kadib markii halkaas ay wada dagaalameen maleeshiya beeleedyo. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey uu helinayo taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne Maxamed Qorsheel ayaa gaaray deegaanka Banaani oo maleeshiyaad reer guura ah ay guryo iyo dhulbeereedyo iska gubeen. Mas-uuliyiinta ayaa indhindheeyey dhulbeereedka iyo sidoo kale guryaha ay iska gubeen labada maleeshiyo beeleed, waxaana ay kulamo gaargaara la qaateen maleeshiyaadka labada beelood ee colaadda ka dhex aloosantay. Isku dhaca labada maleeshiya beeleed ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka dhashay dhaawaca hal ruux, iyadoona markaasi intaas kadib ay iska gubeen dhulbeereedyo iyo sidoo kale guryo. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid waxgaradka iyo odayaasha labada beelood oo ka hadlaya colaadan sida ay ku bilaabatay.
Amniga waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay idinkiisa mataqaana bini aadamkan ou kala qabto. Waxa waaye annaga meeshaan odayaalaan keni ka ahay wax badanaan Ilaahay idinkiisa mataqaanaa geedahaas 15 habeen dad isugu keennay inaan dhammaynaan doonnay. Howshaas waa dhammeey waynay. Markaan dhammeey wayna dagaal ah ka dhacay. Dagaalkii waxaa ku soo baxay amniga. Amnigu nimankii dagaalamaya waa xirxiray, beledka u geeyey, maxkamadda ayuu u gudbiyey. Marka Ilaahay idinkiisa haddaana waxa dhacday markii u dambaysay intaan haddaan ad aragteen odinina ku aragteen beer la gubay, dhul la dulshay oo kalena waaba joogtaan. Ilaahay idinkiisa intaasay soo martay. Ciddii mugaraadkaas Ilaahay idinkiisa mataqaanaa dambo haddaad raadinaysiin iyo wixii indhihiinu qabtaan haddaad ka warramayseen, amnigu waa amniga sharafta u taalla waa lehay.
Nimayow, anagu dad islaamana waana 10 sana dhibaana haystay. Intaas waxaan u dulqaadadaynay islaamnimo iyo walaalnimo. Annaga waxaan rabnaa xakamadda iyo diinta islaamka in wax looga qabto.
Laba xidigle taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Maxamed Qorsheel ayaa si degdeg u amray odayaasha waxgaradka labada maleeshiya beeleed ee dagaalamay in si degdeg ay ku tagaan xarumaha garsoorka magaalada Beledweyne si xal lagu gaaro.
Ujeedin waa goobtii isku haystay oo laba dhalinyaro oo walaalo isku haysatay oo diris ah. Halka hadda horkeyda waxaa taagan aan kuu sheegay qoyskii ciddaa meeshii deganeed oo aan kuu sheegay alaabtoodii meesha loogu soo raray, ayadii meeshii ka barakacday. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqa, gaar ahaan midda degmada Beledweyne, cid kasta oo dhibaato tabanayso inay saldhigga booliiska degmada Beledweyne timaado, tanna si degdega xal waarana in uu keeno. Odayaasha dhaqanka waxaa ugu baaqaya kane in aan kuu sheegay dadkii aan kuu sheegay dhalinyarta oo qorayaa wato, qori xal ma keeno. Waxaan kuu sheegay inay taas ummadda ugu waantoobaan, dhalinyartooda ugu waantoobaan, ay ku wacyigeliyaan, ay qoriga iskugu dhiibin. Xalna keeni maa qof haddii la dilo kadib odaga gar u gale intuuna garta la gelin oo aan kuu sheegay xal fadhi badan ay qaadan. Waxaan jeclaan lahay in aan kuu sheegay arrinkaas odayaasha dib iskugu laabtaan, odayaasha dhaqanka waxaan kuu sheegay sidii wax ugu qaban lahaayeen qorigan la iskala soo ordaa, sidii loo xakameyn lahaa in loo wada xakameeyo. Haddana goobtan waxaan u joognaa aniyo gudoomiye ku-xigeen inaan maanta halkaan aan kuu sheegay dadkii dhibanayaasha ahayn ee aan wax u qabanno, kuwii eedeysanayaasha oo dhaawac waxa geysteen aan kuu sheegay soo qabanno.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Sheekh Maadey ayaa sheegay inuusan aqbali doonin mar kale dagaal uu dhex maro maleeshiya beeleedyo wadadega magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan soo gaarnay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha amniga meel shaqaaqooyin ay ka dhaceen oo meesha hadda aan joogno waxaa la yidhaahaa Sabad Caano, 10 kilomitir ay magaalada Beledweyne ay u jirtaa. Waxaa la isku dagaalay boosas sida yani caadiga oo maarata hadda dadka inta badan ay isku qabsadaan. Waa ujeedaan gurigan hadda gadashayda waa dagaalka lagu dumi, qoladii maarata dhisatay waxaa waaye waa lagu dumi. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaal iyo guryo la dumiyey iyo wax faa'iido ay keenaysa ma laha. Nabadaa naas nuugle, nabadda laga wada shaqeeyo, waayo hore saa la socono waxaa looga dhaawacay qof, haddana ciidan ay is hor fadhiyoon maarata maanta aan soo gaarno, hadda aan kala qaadnay, alxamdulilah. Nabadda laga wada shaqeeyo. Annaga waxaan u taagannahay shacabka inaan u shaqeyno. Ma ahan marka haddii shacabka inaan u shaqeyno u taagannahay, qof walba cabashadiisa inuu noo soo gudbiyo xaq uu leeyahay. Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka wixii cabasho la qabo lala soo wadaago. Ma ahan qof walba inuu gacantiisa ku aarsado oo maaragtay u dhaha gacantaydan maaragtay aan wax ku gudana. Marka waxaan leeyahay dagaalka la joojiyo, nabada adii deeqdo, cid walba dood qabtana ay imaado magaalada Beledweyne iyo hay'adaha amniga la soo xiriirtay maamulka gobolka.
Dadkii hadda meeshaan degnay waa ujeediin, waa maaragtay way ka maqan yihiin nabad darro awgeedayn maaragtay ay ugu maqan yihiin.